Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdulla Mansuuri. Kusoo dhawaada janaalkeena iyo Cabdulla Mansuuri. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qabad ku wada sugantiin. Waxaynu soo wadnay islamarkaana isla soo wadaagnay barnaamijkeeni Buug Wadaag, oo aynu ku gorfayno buugaagta aad iyo aadka u qiimaha badan leh, islamarkaana ay xorta badan ku jirto, islamarkaana inaga ina anfacaya isla wadaaggeedu, insha Allah. Waxaynu soo qaadanay buuggeeni koobaad oo ahaa Dowru Shabaabi fi Xamli Risaalat Alislaam, oo aynu ka soo qaadanay afar xalaqadood oo kala duwan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana aan rajaynayo inaad dhammaantiinba aad soo wada daawan doontaan, islamarkaana aad kasoo faa'iidi doontaan. Haddii aanu siraado iminka guud mar ku sameeya, yani waqtiga oo inagu yar aawadeed ku samayn kari mayno. Sidaa daraaddeed, insha Allah, maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa xalqadiisa shanaad, islamarkaana noqon doonta xalqadda ugu dambeysa ee aynu isula wadaagno buuggan, islamarkaana aan kusoo gabagabayno. Hore waxaynu usoo qaadanay qodobo badan oo kala duwan oo ay afartii xalqadood ee hore yani aan kusoo sheegnay oo sheekhu ama buuggeenu uu sheegayo. Laakiin maanta, insha Allah, waxaan soo qaadan doonaa qodobkii u dambeeyey oo toddobaad iyo gabagabada buugga uu sheekhu dardaaranka uu ina siinayo. Sheekhu qodobka toddobaad waxa uu kaga hadlayaa, yani qofka dhalinyarada ah waxaa looga baahan yahay inuu rumaysnaado, islamarkaana uu lahaado caqiidatu alqadaa'i bilkhadari khayrihi wa shari, yani inuu ogsoonaado wax walba oo ku dhaca, yani shar ha noqdo iyo khayr ha noqde, labaduba inay xagga Ilaahay ka yimaadeen. Waxa uu leeyahay, yani in qofka uu taa rumaysnaado waxa ay ka dhigaysaa, islamarkaana ay naftiisa siinaysaa inay ku jirto ama ay naftiisu ahaato naf yani ku dhisan sacaado iyo farxad iyo reynreyn, islamarkaana uu ogsoon yahay wax walba oo ku dhaca xaggay kaga yimaadeen. Yani sheekhu waxa uu leeyahay, yani inuu qofku rumeeyo qadaa yani bilqadari khayrihi wa sharihi waxay yani ka dhigan tahay inuu qofku rumeeyo in yani aajaasiga naftiisu ay gacanta Ilaahay ku jirto, iyo sidoo kale in wax walba oo ku dhaca inuu Ilaahay yani u keenay, islamarkaana wax qoran uu ahaa. Yani haddii adduunka oo dhan isku imaadaan si ay isaga wax u taraan oo aanu Ilaahay yani u fasixin, islamarkaana aan u siin, inaanay waxba tari karin. Sidoo kale haddii ay adduunka oo dhan isku yimaadaan inay isaga dhibaateeyaan, ma dhibaateyn karaan ilaa waxuu Ilaahay u qoray mooyaane. Yani taas ayay ka dhigan tahay inuu qofku rumaysnaado, islamarkaana ogsoonaado. Sidoo kale aayadda Qur-aanka waa ti odhanaysay: "Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana." Yani waxaad tidhahdaan waxba naguma dhacan ama waxna nama asiibaan ilaa wax uu Ilaahay noo qoray mooyaane. Sidoo kale, "Wamaa kana linafsin an tu'mina ila biidni illahi kitaaba mu'ajala." Yani nafna yani ma baxdo ama ma dhimato ilaa goortu Ilaahay idan yani siiye mooyaane, ama goortu Ilaahay idmo mooyaane, ama kitaaba mu'ajala oo kitaab hore usii qornaa oo wax qoran ay ahayd mooyaane. Yani shay walba yani qaabka uu Ilaahay ugu talagalay iyo yani sida uu Ilaahay u astayey ayay u dhacayaan. Wax walba oo dhacnaa yani qadarta Ilaahay ayay ku yimaadeen. Sidaa daraaddeed buu sheekhu leeyahay qofka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inuu yani waxyaabahaas oo dhan rumaysnaado, islamarkaana ay ka dhigan tahay inuu bilqadaa'i khayrihi wa sharihi, yani ay ka dhigan tahay tusaalaha, yani ay ka dhigan tahay inuu qofku ogsoonaado in uu Ilaahay yani arsaaqda gacantiisa ay ku jirto, in Ilaahay arsaaqu qof siiyey inaanu cidna ka manici karin, waxa uu Ilaahay u diidana inaanay cid kale siin karin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay dhibaatooyinka bulshada ku dhacaya iyo dhibaatooyinka adiga kugu dhacaya, ama ha noqoto gaajo, ha noqoto maaliyari, ha noqoto wax walba ha noqotee, inaad ogsoonaatid waxa uu Ilaahay qadaray inay tahay. Yani waa baab kale marka laga sheekeynayo, Ilaahay khayr waa ina siiyo, waa sax, laakiin yani muxuu Ilaahay shar yani inugu qoray, islamarkaana inugu soo dejiyey? Taasna waa kii Ilaahay yidhi, yani "Wamaa asaabakum min musiibatin", musiiba idinkuma dhacdo, "ilaa fabimaa kasabat aydikum", waxa gacmihiina kasbateen mooyaane. Sidoo kale waxaa muhiim ah in halkaa laga ogsoonaado in dhibaatooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan qofka ku dhaca in qofka yani ama cid ama cidda kafeynaysa islamarkaana ka dulqaadaysa ay tahay Ilaahay. Marka inaad marka hore ciddii yani waxa kugu keentay rumaysnaatid, islamarkaana aad sabir yani aad yani la u sabirtid, waxay keenaysaa in marka dambe lagaa dulqaado dhibaatadaas, islamarkaana aad qof yani dhibaatada ka baxay aad noqotid. Markastana waxaa loo baahan yahay wax walba kugu dhacaya, si qof muslima oo sacaado iyo farxad iyo reereyn hel aad u noqotid, inaad mar walba qadaa bilqadari khayrihi wa sharihi rumaysnaatid. Waxaa sheekhu sheegayaa oo mawduucan ujeedadiisu ay tahay, yani qofka dacwadda ka shaqeynaya waxyaabaha la kulmi karo waxaa ka mid ah, ama qofka dhalinyarada, inuu waxyaabo badan oo noloshiisa ka hor istaagay uu la kulmo, in waxyaabo badan oo naftiisa caqabad ku noqdo inuu la kulmo, inay noloshu ku adkaato, wax walba inay ku dhacaan. Laakiin hadduu qofku ogsoon yahay, islamarkaana awoodda iimaan ee wa caqiidatu alqadaa'i bilqadri khayr wa shari ay tahay mid xoog badan, inuu waxaasoo dhan qofka baxya uu yahay. "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraati." Yani Ilaahay markuu aayaddaa ka sheekeynayo, yani wuxuu leeyahay yani waa imtixaan uu Ilaahay nagu imtixaamayo gaajada iyo maaliyarada iyo waxaasoo dhan. Waxaa la eegayaa qofkan yani iimaankiisu xagga uu taagan yahay. Qofka iimaankiisa ayaa loo adduunka oo dhanna waaba imtixaan, oo dhibaato walba oo kugu timaada waa imtixaan. Waxaana la eegayaa qofku sida uu uga baxo iyo sida uu yani uga samata baxo.
Sidaa daraaddeed buu sheekhu leeyahay, yani intaad ku guda jirtid iyo intaad dagaalka ku jirtid iyo intaad yani u jihaadaysid ama diintaada ama yani bulshadaada wax taraysid, wax badan oo ku yani ayaa kaa hor iman doona, wax badan ood nici doonto baa kaa hor iman doona, yani hanjo badan iyo wax badan baa kugu dhici doona. Waxaasoo dhan waxaad ogaataa inay ahaayeen wax qoran, isla markaana aad kaga bixi kartid inaad Ilaahay tala saaratid, aad kala bixi kartid. Waxaynu wada ogsoonahay yani gabadhii yani ninkeeda intuu jihaadka galay, markii jihaadka uu kusoo dhintay, inta loo imaaday lagu yiri yani yaa caruurtaada yani yaa kafaalo qaadaya, isla markaana yaa caruurtaada u shaqaynaya, ay tiri: "Ninkayga waxaan u aqaanay qof wax cuna ama akaal ayaan u aqaanay, yani Ilaahayna waa ka arasaaqa." Haddaba waxay tiri: "Faida maata alakaal baqiya arasaaq," bay tiri. Yani hadduu dhintay kii wax cuni jiray, waxaa nool isla markaana jira Ilaahaygii yani arasaaq ahaa. Yani gabadh noocaas ay ahayd. Sidoo kale yani gabadhii caruurteeda oo dhan inta dagaalka laga soo dilay tiri: "Waxaan Ilaahay yani aan ugu mahadnaqayaa inuu caruurtayda yani maanta jihaadka ku dilay, isla markaana ay jihaadka ku dhinteen. Insha Allahna aan rajaynaya inaan ku kulmi doono maalinta qiyaamaha." Sidaa daraaddeed buu yani Khaalid bin Waliid lahaa, yani 100 dagaal baan ka qayb galay, dhibaato walba iyo wax walbana way igu dhaceen, ma waxaan maanta dul qaadanayaa inaan faraash ku dhinto sida uu dameerka iyo awrkuba ay yani goobtooda ugu dhintaan? Yani wuxuu doonaya inuu jihaadka iyo dagaal ku dhinto. Yani qadaa'u bilqadri khayri wa shari, inuu qofku rumaysanaado waxa ay ka dhigan tahay, isla markaana ay siinaysaa ama waa sirta ka dambaysa qofka muslimka sacaadadu leeyahay. Yani adduunka waxa ay dhibaatadaas ay ku jirtaa ama dalkaas yani gaaladu dhibaatada weyn ay ku jirta waxa weeyaan waa stresska iyo inuu waxyaabahan caqabadahan ka hor imanaya aanu garanayn meel ay kaga imanayaan. Sidaa daraaddeed aad maqlaysid qof yani aqoon-yahan ahaa, qof taajir ahaa oo ma issoorida dhamaystiray. Qodobkaasi waa kaas. Waxa uu sheekhu buuriga kusoo gabagabeynaya uu leeyahay: dhalinyaroy, adduunku idinka ayuu idin sugayaa. Islaamku waa xalka keliya ee maanta adduunka yani lagu badbaadin karo, oo dulmiga dhibaatada islaamka lagu hayo, dulmiga adduunka lagu hayo, farataysiga iyo yani in cidba cidda ka awood badan tahay ay maamulayso, waxaasoo dhan waxaa lagaga baxaya, buu yihi, cadaaladda islaamka ay timaado. Inaynu yani islaamka ma soo saari karno, buu leeyahay, oo nuurka iftiinka yani islaamka iyo tawxiidka iyo iimaanka ma soo saari karno, mana damin karno dulmiga ilxaadka iyo maasuuniyada iyo adduunka yani iyo gaalada, waxba ma dumin karno ilaa dhalinyar la helo yani muslimka ku abtirsantaa, diintooda meel walba ka sheega, diintooda tusaale u noqda, saddex shayna wada hela, oo ah inay marka hore diintooda bartaan, isla markaana cid kala sii baraan, waxay dadka barayaan iyagu ku camalfalaan, saddexda midba ay yani dad ka siman ay noqdaan. Sidaa daraaddeed buu sheekhu leeyahay waa inuu qofku noqdaa qof aqoon leh, aqoonta uu leeyahayna ummadda iyo cidda kale uu sii gaarsiiyo, dacwadda uu sii gaarsiiyo, dacwadda uu cidda kale gaarsiinayana uu isagu noqdo yani qof ku dhaqma. Waxa uu leeyahay si aad u noqotaan dad lagu daydo, dad hadalkoodu saameyn u noqdo, qodobadii hore aan soo sheegnay in la raaco oo hadalkaagu wanaagsanaado, camalkaagu wanaagsanaado, yani bulshooyinka kale ka duwan islaamka ee ku dhex nooshayna aad u noqotid qof tusaale ah. Yani waxaa loo baahan yahay, buu sheekhu leeyahay, inaynu in badan aynu ka yani hadallo, isla markaana aynu ogaano fikr islaam ama islaamku adduunka muxuu u yimid, xalka islaamku muxuu yahay, yani in yani qofka dhalinyarada uu baaro, isla markaana aanu keliya ka fakirin naftiisa iyo inta ku xeerane, balse uu ka firay ilaa caalam islaam oo uu islaado isagu qofka dhalinyarada: maxaad adigu kaga qayb qaadan kartaa inaad ummadda islaamka halkii ay taagnaayeen calal aqali aad wuxuun ku beerisid? Waxa maanta muhiima, buu taasina leeyahay, si aan isbeddel u samayno inaynu marka hore inagu nafteena isbeddel kusoo samayno, oo ah inaynu aqoon yeelano, inay dhalinyartu aqoon yeeshaan oo aqoon isku guuriyaan. Sidaa daraaddeed wuxuu kaga jawaabayaa su-aal yani muxaadaradii laftirkeeda lagu weydiiyey oo lagu yidhi yani haddii ay taasi jirto, waxaa lagu dhiirigelinaya dhalinyaradu inay yani waxbarashada ka tagaan. Waxa uu leeyahay yani fundamentalka ama waxa aasaasiga ahba qofka looga baahanya dhalinyarada muslimka ahba waaba aqoon, buu yidhi. Marka yani shaki kuma jira, buu leeyahay, inay qofku isagoo taas wata ama aqoontiisa wata inuu waxyaabihiisa kale ee fidinta diintiisa iyo inuu wadan karo. Marka waxaa loo baahan yahay, buu sheekhu leeyahay, in yani qofku uu taa ku dhiirado, isla markaana uu noqdo qof yani dhalinyaro ah oo aqoonna leh, oo aqoonta uu leeyahayna dad kale gaarsiin kara, oo yani asaalibtii iyo duruqii uu ku gaarsiin lahaana garanaya, bulshadii uu gaarsiin lahaana qof ku dhex jira oo isla markaana ka warhayo uu yahay. Waxa uu sheekhu kusoo gabagabeynayaa yani mas-uuliyaddii yani dadka ayaa idin saaran. Yani nolosha aad nooshahay oo adduunka Ilaahay ku keenay, khaliif ayuu Ilaahay kaaga dhigay. Khaliifada uu kaaga dhigayna waxaa la eegayaa adduunkan waxa adu aad ka qabsatid. Adduunku yani waa maalmo kooban, waa 60 sano. 60-kaas sane wuxuu leeyahay qof kastoo dhalinyara waa inaad ka fikirtaa waxaad adigu islaamka aad kusoo kordhin lahayd, waxaad adigu islaamka aad u qaban lahayd, waxaad calal aqali bulshadaada aad kusoo kordhin lahayd si aad hankooda usoo nooleysid. Waxaana rajeynayaa, buu leeyahay, haddii aad taa kasoo baxdaan inaad noqon doontaan dad yani kaalintooda buuxiya, yani majdigii iyo sharaftii islaamku lahaana Dad soo celiya. Yani sheekhu intaas uu kusoo gabagabeynaya buugga. Runtii yani dardaaran badan oo kale ayuu sheekhu buuggeena ugu siinayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaan buugga akhriyi doono, kana faa'iidaysan doono, qodobadana aynu weelayn doono, noqon doono dad hami sare leh. Yani hankaaga oo sarreeya waxa uu ku gaarsiiyaa yani daruura. Inta ku kulmi doono buuggan yani ka dambeeya, insha Allah, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.